Isti oo Oo carab laalaadiye.
Mausa fahansanay. Kafaara ka soo baxay.
4 sano ka horay ahayd. Fiiri.
Muusa fahansanin, Haa.
Adiga fiiri. Bilba jidkeeda waa gaftaa cosubey.
Wada cadlaa kusoo dhacday waraa isti laka xarfaan waa markay arrintaas dhacdo gabadhii.
Hooyaday caan waahaa la yiri, asaga maama Faranko u malaynaya, ma fahanta?
Haa, markay isdagaalayeen, sax, waa run.
Haa, marka maama Faranko u malaynaya, tam u malaynayna, marka waa kugu riyoodaa huu yiri, ma fahanta? Halahaasay tirin wax weyn ma
Yaasmiin waa carartay, gabadheedaa joogta kawar, waa isku naxda Yaasmiin adaan
Alla kuwaa
waa run hawshaas. Afka waxa anigu marmaraan mogta af dheeraha waa ka soo laabtay Yaasmiinay, laakiin xoogaa haddii maarta lagu qabin meesha waa ka dhici kartaa, because islaantaana qof kastay gelay, waa ogtahay.
Yaasmiina daa waa la ii soo kortay, ininkaa warka ka dhagaysan waaye. Haye.
Yaasmiinay, soo noqo. Ani maya, maya, wallaahi eastinima ani ma maxaan ku dhahaa, ma haysto. Ani waxaan taageersanahay waxa la dhaho gabadhan la dhaho Yaasmiin. Yaasmiin waa laga qaldan yahay. Yaasmiina anigu taageersanahay. Milyuun, waad ka qaldan tahay gabadhaanayti. Haddii aad wiilashaadiiyo, maxaan ku yidhahdaa, midna la xiraayo oo dad dilay oo xabsi loo sii kaxaynayo, aad gabadhi ula tagtay, ilmo yaryaray korsanee, hooyo waaye, hooyo wanaagsan waaye, hooyo adiga kaa fiican waaye. Hooyonimada iyada kaa heli weysa ayay ilmaheeda siinaysaa, ma fahantay? Inaad maanta shalay toole markii aad dhashay cunug yaroo 4 jiroo guriga kuu joogto, adoo shaqaysan karo, adoo aabbo fiican u doori karo, intaad siilkaaga usoo gaday casho aad, maxaan ku dhahaa, siilkaaga kusoo bedelatay aad u keentay, maanta inaad ku sheegataa waa khalad. Waxaad cunugtaas kusoo korisay waad ku qasbanayd, saaxiib, adaa adduunka keenay, ma fahantay? Maantana in aad, maxaa ku dhahaa, arrintaas kusoo dallacdo, inaad nin ka furtana malihid. Hadday ku dhahdo wiilashaada waa alcoholic oo waa alcoholistiyaal, hadday ku dhahdana, ilaa Ameerikaankiya og oo xabsi uu khamri ugu jiraa maanta uu soo cabsan intuu gabar dilay oo Ameerikaan hoo yariiso 18 jir, 21 jir intuu dilay ayuu xabsi wiilkaaga u fadhiyaa. Kii kaleeta adigaa khamriga baray, adaa af buuxa intana soo fariistana soo hor fariistay wiilkaaga oo 16 jira, kii Isaaq yiri wuu idilaa. Sanad kadibna markii iskuulka lagu buligareeyey oo mom beater la dhahay oo hooyadiis dilo la dhahay, hooyadiis wasa la dhahay, oo ciyaalka Soomaaliga oo Minnesota oo dhan ay dileen oo ay caayeen oo wiilka confuse noqday, uu daroogisto noqday, sanad kadib adaa inta noo soo fariistana yiri waa nabaaya wiilkayga, beena eed weligiis iima gacan qaadin. Maxaa ka kordhisatay? One year ayuu wuxuu waday, maxaan ku irahdaa, guiltigii iyo beentii iyo nabyadaadii uu khamri iyo darooga maanta ku aamusiinaya. Labadaada wiil adaa ku ciyaaray. Gabadha iyada adaa afkaaga nooga sheegay, Milyuuni, adaa waxaa yiri ninkayga markaan ka masayro, nin inta soo guursatay aad intaa ka masayrto aa waxaa tiri musqusha intaan gala aan taan dhalayna gacanta qabto baan ana intaan tinta iska xiiraa iyadana ka xiiray. Waay, gabadhaada maa lagula wasaay? 16 jir waa, high school ay dhigataa, timahay foofoonaysa laheed oy, maxaan ku dhaha, ku xaragoon laheed ayaad ka xiirtay. Shala markay dhalatay intay kusoo korisay baf iyo hirig intaa dhahdaa hooyadaa aabbaha ku agtuurtay. Markay dhiman weyse adaa sheegay inaad dishidaa rabtay, way dhiman weyse. Hadda siilkaagiid kontrooli weyse, naa siilkaagii maadan haysan. 6 jiraa wasma lagu soo bilaabaa tiri, maalinkaad usoo qaan gaarto 20 jir siilkaaga usoo noqotay, maxaa dayacay? Kii aad Afrika ka keentay iyo kii aad America ku aroostay iyo kii aad xaaraanta kula tumatay, midaad gacan ku haysa ma jirto. Cimrigaana 70-ka aad usii dhowdahay waxaad leedahay hotel Bambaasaa nin Mareexaana ku was guskiisa buruso u ekaa adle meena wax ka sheekeynaya. Xaaraanta aad cimrigan ku wastamaysid ii sheegba, yaa waa qofka cunug iska dhaafay xitaa mukulaal kugu aaminaya. Naa Yaasmiin, gabadhaada ha u dhiiban, wallahi way gaday.
Gabadheeda yaysa dhiibin adduunka waxa u Hooyo kastoy gabadhaada ha dhiibin, adaa dhalay.
Gabadheeda may, wallaahi. Wallaahi cosobay Cosobay, gabadhaa dhashay ma u dhiibi laheed? Ma u dhiibi laheed, Malyuun, gabadhaa dhashay?
Nefar ma dhacaysa, gabadheeda ma dhiibayaani nefar.
May, gabadhaada hadda ma u dhiibi tan waa waaba gadan laheed be. Buuda waaye be.
War hadday xataa hooyadu i dhasho mamunata xataa u dhiibi maa gabadhayda. Aniga gabadhayda saa ugu dhiiba gabadhayda anaa
Waa oga, laakiin maamalyuun ma u dhiibi laheed oo siilkeeda saas u dayacday oo casho siilkeeda saa dhaafsatay?
Hadda Gabadha yartahay
Gabadhaada ma u dhaaf lehed? Gabadhaada ma u dhiibi laheed, cosobay?
Gabadha yarta Yaasmiinay waa kuu digay.
Yaasmiin, gabadheeda in la gadgadi rabo oo lacag laga samayn rabo.
Gabadhaada ha u dhiibin.
Fiiri cosobay, ii kaadi mikrofoonka ii dhaafay. Cosobay, gabadhan Yaasmiin ay dhasho yariista in bikradeeda iyo lacag laga samayn rabo oo Yaasmiintan la dhihi rabo gabaraan kuu hayaa diinan kuu bara beesada soo bod la dhihi rabo, oo labadaas barnaamij habarta isku dhufsatay oo Ilaahay maya dhahay oo Ilaahay Yaasmiin jecel yahay oo cunugteeda jecel yahay oo daacadnimadeeda iyo wanaageeda iyo kartideeda iyo diinteeda Yaasmiin Ilaahay uu ogyahay oo Ilaahay ush dhexda uga qabtay oo gabadheeda maya tiri, waa wax lagu caayo haya maanta.
Ba ilaahan kugu dhaariy, qofkaasay timuu dhiibalay siilkeeda ku tiri cashaan soo dhaafsaday. Hadda waay diinta ay baraysa iyo gabadha Afrikada ee u wada mii sheegi karta? Afrikada hooyadeed iyada dhashay oo meeshaas kusoo ilmo dhashay oo kusoo wasmo baratay aaba ka soo qaxdo America imaataye, waxa ay gabaray dhashay, gabaray sii dhashay lagala doona Afrika ma ii sheegi kartaa?
Margi Cali Muuse bare mid inuu yar yahay, inuu gaaban yahay bare. Margi Cali Muuse inaad barta lama rabo gabadha yartaa.
Naclatullah calayk ya akhi, anigaa saddex afarta cunugoo aan dhalay af Soomaali uga dhaaftay say naagtan u fahmin malyuun eh.
Sax.
Hadda waayahay Yaasmiinay, please, ilmahaaga iyo wiilkaaga iyo ninkaaga iyo dariskaagaba kala fogow. Hooyadaa waa ku dhashay, saa u aragtidaan u aragnaa.
Waa cadow, cadow weeye, cadowga ugu weyn weeye.
Walaahi adaan ku garab taagana. Cadawullaahi waay.
Codkaan ii daara, hoolaa geli rabaaye, dhegeysta si toos ah walaal. Codka oo cashada beenaa moodaysi.
Oo ninkaagu cayrtaa waxba haysanin, haddaan nin lifti xataa raaco oon cashada maxaynaan doonto, calooshaan isqaban jiri, calooshaa la iga hayaa si aan adiga kugu keeno cashada ninku ii gaday, oo xataa laga yaabo ninkaas inuu isoo wasay, xataa waa laga yaabaa. Afka ma soo saari jirinin, adiga iyaan kuu keeni jiray saad u cuntid. Layla, diracaan soo gato baan kuu keeni jiray. Maalin haddaan suuqa ku aado, adaan ku oran jirnay carruurta ku hayso. Marka runtaan kuu sheegayaa Layloy, in badan baad igu xadgudubtay, igu xadgudubtay. Qof waalan baad iga soo qaadaa, qof waalan baad iga soo qaadaa, laakiin qof waalan ma ihi. Waxaad imoodani ma ihi. Waana kaa codkarsanahay, waana kaa caqli badnahay, waana kaa geesanaha. Aniga Maamalyuun baa lay dhahaa, yaa arla kicis baa lay dhahaa, kuwiin kordaha baa lay dhahaa, arweelo walaasheed baa lay dhahaa, afku xoog laanaha. Waxaa idin sheegaa, ma taqaanaa gabadhan Ilaaha idinku dhaarshay, haddaan doonan lahaa tan iyo shalay iyo daraad midna imay soo wicinin. Waa buufsanayd. Hani baa ku soo dirtay. Haniyey, maalintaan ku qufo mahad hadduusan ku furinin, gaal gaal dhala aha. Maalintaan kuu soo fariisto maantaan waxaa idhi, haddaad rabtaan inaad iga nabad gashaan, inta isoo wacdaan sorry idhahan ku idhi. Sorrydii tanay noqoto meesha sorry idhihi lahayd walaalay sorry. Haddaan idin qufo macaataan dhalay, haddaan idin qufo adiga Leyli ruuxaaga, haddaan ku qufo, ilaa aniga waxba iima dhowrne, inaan fadaro ahay oo wasakhad ahay oo milyuun dhiiqo ahay oon waxba kala jeclayn waad ogtaha, laakiin adigana qofka hataan dadka na aniga midaan dhalana weji kama rabo, mid ila dhashayna weji kama rabo. Weji hooyaday suuba samantar baan ka rabi jiray, hooyadayna waa dhimata. No face. Cadow aan idinka ahayna maba lihiba, cadow aan idinka ahayna maba lihiba. Naxariis baydnaa ii hayn, walaalnimaydnaan ii aqoon. Dulmi inaad iga galaysaan oo i caayaysaan oo i fogeynaysaan ma ahan. Qof 24-ka saac la caayayo, la fogeynayo, soo guban maayo. Ninna ma haysta iga celiya. Mahad Muuse Khaalid wiil la dhahan waa guursaday, oo ninkay arooskiisii Deeqa Dhoobey markuu guursaday ay aaday. Markii aan guursaday buu wuxuu yidhi, walaale, adiga iyo walaashaayo oo col ah anugu kuma qabi karo. Hadda ninkeedu waa joogaa, dadku waa kala fiican yihiin. Anigu walaashaa iyo adigoo col ah walaale kuma qabi karee, walaasha aan raadiyo oo aan idin heshiisiiyo, hooyadiinna ha idinku farxdo. Waa wax anigu jeclahay, wanaaggaan jeclahay mar walbaba. Wax iga walaal jecelna wallaahi inuusan jirin. Mahad Laylu waca, lambarkeedaan siiyo, wuu waca. Waryaha, haddaan telefonkayga iga bixin hadal mataqaana moogta. Baalis baan ku wacahayaa, baalis baan ku wacahayaa, wallaahi baalis baan ku waca. Haye walaale, ina adeer waa ka tag. Mahad Muse Qaali telefoonkiibu iska dhiga. Guess what? Markuu Deeqa Dhoobay oo Cumar Maxamuudo guursadayna arooskiisa bay tagtay. Wow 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 wow, intay stagekii fuushay. Maxaa kuu geeyey? Anaa Mahad Muuse Khaalid anaa ku baray. Mahad Muuse Khaalid anaa ku baray. Marka anigaba markuu i qabay inaad lahayd boolis baan kuu wacayaa, waad ogeyde. Markii uu Deeqa baashii uu guursaday, Deeqa Dhoobey oo Samis Kalaab idinkala shaqayn jirtay oo Ubax Saalax intay maskaxda kaa xaday ay ku tiri kaal arooska aadni, ood dhihi weyday nin walaashay furay sidee u aaday arooskiisa aad dhihi weyday, ilaa follower baa tahay. Bal aniga maanta waxaad leedahay maanta aniga waxaad igu leedahay saas. No, aniga shalayna walaashaa baan ahaa, maantana walaashay, laakiin walaashay aan ku gablamay baa taha. Walaashay doqonahoo dad kale aniga.
Walaal.
Leeladana maxaa waaye? Ma gabadhay tiri dhaaf?
Hal mar, hal mar abba ayaan ku durduriya, hal mar iisu ayaanay, hal mar iisu waa ku durdurinaa.
Hay hay, ku soco, ku soco.
Horta habar shaqabaa sodoh dhisaasaqday oo dhilaa oo rabta ilmaha yararkaay ayayda u tahay inay ii iibiso. Naayaa, yaa ilma kugu aabinaya habar qaxaabada oo dhilaa oo xanuunsan ee caruurta yararka ayayda u tahay inay business ku raadida rabta hataa? Naayaa, naa bahalkaagiyaad ka xishooweysa, Ilaahaygu ku abuuraad ka xishooweysa. Naayaa Malyuun Dhuuqoy, ilmaha yararka ee adigu aad dhashay Yaasmiin baad leedahay kaale ila dhilow. Naa habar cimrigaan jirta ee 70 jir ee hoteelada la geysanayaa taa, yaad rabtaa cunuga ay dhashay Yaasmiin sidee lagugu aaminaa? Naayaa qaxaabo, ma waxaad rabtaa ilmaha yararka aad naayaa aad u tahay ayayada inaad iibido? Lagaa yeeli maa. Yaasmiinay, hooyo fariidaa tahay. Iisti Ilaahay ha kuu barakeeyo, ilmahaaga korso. Adiga iistina waxaan ku leeyahay habar yar, inkastoo dee waaba iga weyn tahay habar, horta xagay ka timid? Acuudu billaahi min ashmannak. Iisti waxaa weeye adigu ku waara. Horta 83dii dhalatay tiradaa gabadhayda kow dhaha. Yaasmiiney, ninkaas wiil yar uu ogyahay, anugu ma aqa intuu jiran, inuu kaaweyin waa laga yaabaa, laakiin waxaan ku leeyahay kumitid ninkaaga. Ninkaaga habartan qaxbada ee halaysan yeesa kaa furin. Naa ninkaaga saas ugu dhagaan kur nin Isaaqa naagahaas iisi kuma daayaan. Nimanka Isaaq saasay raggooda u haystaan. Qaxaabadan hoteelada wiilku Mareexaankaa geysanaya ee dhilnimada saacadan ku dhex jirta iyadoo 70 jira, yaysan gabadhaada kaa gadgadin, kaasa hallayne haysa gabadhaada. Laba gabdhoodan haystaa, haddii subag sanka la iga mariyo gabdhahayga yararkaa qofkan ku aaminaa male, halkaygaasay ku dhimanayaan kuna kusoo korayaan. Ayaa ilmahaaga yarkaa saad ugu mitintay oo 4 sano uga soo mido gurigaaga inay soo geli habartan qaxaabada dhilanaysa tumaraysa, ha uu yeelin gabadhaada yartaa. Waxay tiradaa garra waaye hebelow, cida aana weligay maqlin xataa wayna barto. Ma garray tiri, ma urmidigay tiri, waxbay uun tilmaanta. Wixii ay tilmaanta anuu qabiilkaas ma caynayo, laakiin qabiiladay sheegto weligay ma maqlin. Ilma adeerayaal, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan leeyahay habartan qaxaabada gabadhaas yartaa culummada waa inay u kacaan inay reerkeeda ka baabi'isay rabtaa. Kaale la dhilowna ma jirto. Aniga waxaan sameeyo ilmahayga yararkaa laygu jaaji ma garayn karo, anaa naftayda iskale, mas-uuliyad naftooda iyaga ka ah. Laakiin dadka cilmiga ka maskaxdoodu baaba'day ee waxa weeye habar dhilla ah gabadhihii yaa hallaabaya. War anaa waxaan bartay islaan wadaada fiiriya ayaanay waa diintay dadka bartaa. Aan ku iri ninkeeda waa alcoholic, nolosha ka dhacay. Markaasaa iri ba'aye xayta ninkaas. Waxaa la yidhi dadkaana ujeedo dad cilmi barto waa kow, ninka alkoholigaa qabana wallahi bilaa talahaasaa la yidhi waa nafsiga aniga iga gaaray. Waxaan iri oo sidee ugu qubaynaha banaankan uga soo qaadaha maallaa dabada ka geliso, nafsiga ana ugu dhacay. Marka waxaa waaye habartaan dhiladahay ilmaha yararka aad leedahay kaale la dhow, annakaa habro waaweyn halkaanaan joognaa, waa kaa difaacaynaa. Masiibaa tahay maanta waxaa taagan tahay wiilkii soddonka u ahaa. Waraa culummadan aniga waa nici doonaa wallaahi, culummadu inaan caya ay haysto. War culummadu maa ka hadlaan?
Ay ku soco, ku soco, waxba gadaal ha marin.
Naagtaan dhahayso. Culummadan mar walba haniyaa tinta qawsatay, haniyaa saas ka daba cararaya. War aaway culummadii? Aaway dadkii diinta Islaamka loogu taga? Aaway dadka? Waxaa la yidhi mushrikiinta ayaa diinta laga doontaa. Meeyan bay ka hadlaan naagtan dhahayda gabadhii soddonka wiilka u ahayd dhahaysa waa biriq ku haysa, maa ka hadlaan? Aawa Sheekh Umul, aawa Sheekh Mustafa, maa ka hadlaan?
Codkaa kuu dhammaystiree, dhuux warka.
Haye, ku soco. Liladan dhilada dhasho waa ka xanaaqsanahay.
Inaan aamusaba u noqonaynin labay noqonaysaa. Waryaa, furniinku waa Ilaahay baa keenay, Ilaahay baa keenay furniinka, waa nasteexa, waa naruuro. Wiil gabadhayda mid bay noqonaysaa in gabadhayda la dhaqdo oo sida gabdhaha loo dhaqdo, hooyooyinka loo sharfo, gabadhayda loo sharfo. Maxaan ooyaya ta social media uga ooyaya? Maxaa YouTube iyo meel walba la ii geynaya? Maxaa Facebook la ii gey? Qayla gardhaweysay ma maqashay? Qayla dhaan waa wareey, qayla dhaan waa wareey baa ku jira.
Milyan, abay, abay, abay. Horta aamus qalbiga.
Qayla dhaan waa wareey baa Soo furtay qolka, uma soo furanin in la ii sheego. Hadraawi wuxuu yidhi oma soo furanin, oma soo furanin.
Insha Abay, abay,
Hadraawi ii sheekeeyo, no.
Wuu qaldan yahay, wuu qaldan yahay.
Aniga waxaan rabaa inaan Soomaalida u sheego.
1000% wuu qaldan yahay.
Reer baa dhalay, hooyuu leeyahay. I think inus aabba lahayn, baabii dhintay, Allah u naxariisto baan u malaynayaa. Aniga waxaan rabaa hooyo anigoo ah oo saddex xaq Ilaahay siiyey, sideebay ilmo wanaagsan kuugu dhalaysaa gabadhaydu? Caruurtan ayayda u ahay yaa ilmadayda ka celinaya? Yaa oohintayda ka celinaya? Yaa inay dhibaata ku dhacda ka celinaya? Soo Ilaahay ma oranin ma taqaannaa waalidka saddex xaq baan hooyo siiya? Soo ma oranin? So gabadhayda qaladka ay ku jirto oo ninkan uu ku waxeeyey gabadhayda, I believe so inay gabadhayda sixran tahay baan aaminsanaha. Qur-aan ma ku akriyaa habeen iyo maalin? Gabadhayda qur-aan baa loo akriyaa. So wadankii waa laga cararay, sixir baa qaatay.
Gabadhayda haddaad aqoon lahayd, Siciido Gacalay, gabar baariyada oo markay yaray teen agerka ahayd, gabdhahoo dhan waa iska orordaane, ha iska ororda, laakiin markay weynaatay ii shaqaysa oo anigu maanta xoolo ma rabo, laakiin xur baan rabaa, xur baan rabaa, waxaan rabaa wiilkaan ayaydo gabadhayda haa iyada ma u
Iyada ma kala
Ay jooji, ay jooji, ay jooji.
Afar
Ay jooji codkan. Aayo, codkan jooji. Habartan inay dhilo tahay maxay tiri? Gabadhayda ha iska or orodo, laakiin waa ii shaqayn jirtay.
Si toosa.
Haa, gabadha xooggeedaa shal la cuni jiray, maantana siilkeeda in la cunaa la rabaa.
Waa kaas ee dhuuxa otar warkaa wuu soo baxayaa dhuuxa.
Sana u sheegaya, laba jeeran America kusoo noqda, labadii jeerba anaan arkin baan shal maantaan bixi lahaa, waa baaqda, tigidka dib baan u dhigta. Laba jeer 2023giina waa imid. Hooyo, ninkaaga ma arka ii yimaado. Marna waxay leedahay wuu kuu imaanaa, marna waxay leedahay anaa kuu diiday. Ma qofkaasaa fiyow?
Waa waali.
Waa licas. Marka haddii la qariyana, abaay, dhibaatadu anay i haysataa. Soomaalidana imisaa qabta dhibaatadan ila qabta, somaada garanin. Nin sodohdiis, nin baa hadda kahor waagaan baraha bulshada soo galay, wuxuu yiri, waxay tiri gabari sodohdiisuu fuulay tiri, intay gabari soo wacday reer dariskayga ah, ninkii naagta hooyadeedoo guriga joogto waa yeel ah buu fuulay tiri. Waa haddi ninka gabadhiisa fuulay sodoh madayna ilaa hadda waarkiisa gabar waa dhintay social media ka hadlaysay. Marka adduunkan waxaa la qarinayaa adduunyada qarribay.
Wax badanaa la ii soo baxaya wararkan dhuuqa. Wallaahi bilaahi tallaahi sodoodiis fuulaa dhegeysta, qofka calooshiisu ka hadlaay wax fahma.
Qayladhaan waa wareey, qayladhaan waa wareey baan ku jiraa. Reer Gaboosaa la dhahaa reerkan, waa Damal Muuse. Awal dir bay ahaayeen, dir bay la degi jireen. Hadday Isaaq ahaan jireen iyo hadday reerkaan la degi jireen, anigu ma aqaano ciday kasoo jeedeen, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi 3 days ago baan ogaaday wiilka ninkaas inuu Damal Muuse yahay. Magaalada Dhuusamareebeed baan dhahnay, Cawdaq baan ahaa. Damal Muuse Cawdaq baa degan yihiin, way joogeen, Dhuusamareeb bay deganaayeen, waa taqaanaa meeshay deganaayeen. Soomaada garanin. Dadku dhaqan bay leeyihiin. Dhaqanka wiilkan yarkaayo truck driverka dhaqanka wuu ka tegey. Maamulyo gabadheeda intuu guursado inuu dhaho dadka warkiisa inta maqlo, maamulyo waa waalantahay dhaho, hella no. Xataa haddaan waalnahay, so what? So what? So anuu ma dhalintaa qabtid. Xataa haddaan gaalo ahay, so what? So anuu ma dhalintuu qabo. Xaqa hooyanimo soo ma lihi? Yes or no?
Inuusaad leedahay.
Yaa waaye. Marka maxaa loo dhoodhooba? Ninkan dacwaan ka ahay waa truck driver, Minnesota joogaa, waxaa la dhahaa Cabdishakuur, waa reer Gaboosaha, waa reer Gaboosow. Qayladhaan waa wareey, qayladhaan waa wareey. Ismaamuliin waa taagantaha. Laba wiil baa laydii hayaa. Isaaq wiil baan ka guursaday, gabarna waa iga saqiirtay, wiilna waa ii joogaa 26 jira. Waxaa la oran jiray naagaha Minnesota dhihi jireen, Miliin hooyad gogardaheedu dhaqaa. Sabanaa u haya hooyaday, waa wiilkeedii, salaad kama jibiyo. Maxaa idin saamkani gogoradeedii iyo gogoradeeda ayaa idin kala baray? Oo gogoradaadu waa gogorada iga siibka, hooyadaana waa kuwa dulcale ka sheekee. Mise aroosada waxaan ku aadnaa gogoradii iga siib baan ku aadnaa.
Qabaan miya
Dulcale baan ku aadnaa. Tow maxaa ka galay waxaas? Waxay ka wadaan baarinimadiisa. Nin fiican oo baari u ahaa. Maxaa kan ka kasi ah? Hadduu Isaaq yahay, Isaaq waa kii shalay qabi jiray, Isaaq waa kuwii aabbahay kasoo guursaday, waa kuwaan naqaano sharafta lahaa. Waan naqaanaa, waa dad dhaqan leh.
Halkeen marka
Dir waa dad dhaqan leh.
Halkeen saake.
Halkaan rabo waxa weeye, Soomaaliba xalka way ku wada jiraan. Asaga ruuxiisa laga yaaba inuu daawanayo, ayaga dhan baa ku jira. Ayada aabaheedaa laga yaabaa inuu fiirsanayo, walaalaheedaa fiirsada oo ku jira. In inta dib la isugu noqdo, Maama Milyo wallaahi ana aamusaynin. YouTube baana ka aamusayn, Snapchat baana ka aamusayn, TikTok baana ka aamusayn. Wallaahi oo bilaahi, anoo rajabeeta iyo kastuma qabaan soo fadhiisanaya, believe or not.
Ugu celinin dariiqa waa ka nimaanay cimriya xaj bisa noo hartaaniya.
Dabal Muuse hadduusan gurigayga igu imaanin reer Gaboose oo ayna sorry oranin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anoo sawirkiisa wasa gabadhayda ninkaas qaba baa halkaas naasaha ku sawiraya. Hadduusan, wuu joogaa hadda magaalada, uusan ii imaanin. Ha, gabadhayda gabaray dhashaa jirto Godobiisi ah, waan kaxaysan lahaa, maantaan bixi lahaa. Daraad bay iga reebata tigidka, anaa usoo goostay xataa. Hooya kaxee bay tiri. Iskuulkii baa loo fasax looga soo qaada, tuitionkii baa fasax looga soo qaada, karateegii baa fasax looga soo qaada. Asagoo awal wuu maqnaa, markuu yimid maxaa gabadhayda bedelay? Markuu ninkaanu yimid waa gabar sixir lagu haysto. So gabadhan ayayda waha oon kaxaysan laha Oo tigirka usoo goostay alla iga reebo oo 2 bilood oo vacation aan rabay intaan geeyana soo celiyo marka iskuullada la furaayo. Yaa ka mas-uula? Ninkaa ka mas-uula. Dayuuskaan bishmaa cadcad sodaa baa sheegaysaa naakaa sodaa inaa u noqdo mama rabo, waa dayuus.
Kaan dhasha ma hadlaysa maya iyada dhinac marna garabkaaga
Habar xun oo hooyadiisaa joogta, ilaa aan sixirka sheego maba degnaba anagu. Habar xun oo hooyadiisaa joogta oo ciida galac baa joogta. Waxaa jooga gabadha oo ilmaha kasoo dhalay Hargeysa fadhida, Hargeysana guriga sixirkay noqota. Aniga markaan qayliyo, marka qayli ka dhawaysaa imaanaysa. Wixii yimaadana waa keenaya. Ha, wixii yimaadana waa keenayaa. Halkaana imaanaysaan. Gabadhayda in la ii furo iyo in hooyanimo la ituso wax ka dhexeeya ma lahan, iyo inaan habeen walba ninkaa habaaro oo taraagunta la dhaco uu dhinto, carruurtan iyadoo aan agoo noqoto, wax u dhexeeya ma jiraan, wax u dhexeeya ma jiraan. Nihi nihi iyo xiixiix ma jirto. Saa u dhalay buu ilmihiisa u dhalay, aniguba gabadhayda anaa dhalay.
Waa rune.
Aybar baa lagu koriyay gabadhaydu. Midi baan xaarkeeda ku tiri jiray, midi baan saa ku oran jiray.
Walaal Waa ku barya oohinta jooji.
Midi ah.
Quluudayaa ninkaas, wallaahi oo bilaa inuusan noolaanaynin.
Walaal, Ilaahay dartiisa ha ooyin horta, oohinta Walaal, waa ku barya, oohinta inkaare u tahay, jooji.
Wallaahi inaan daynaynin. 4 sano. Waa inkaaraya, wallaahi waa inkaaraya. Hadday carruurtu dhimato iyo hadduu asa midna inaana kala jeclayn. Aniguba hooya, Aniguba hooya ahay.
Dhihin.
Qofka iga xishoon waayaa ka xishoonin. Waa idin salaamayaa kulligiin oo dhan. Intaasaan usoo galay.
Waa kaas hadda jiita marka meega hadda xalaal yahay.
Al alla, ani ma hadli karaa?
Adiga casab hadda xalaal yahay.
Alla Alla, ani ma hadli karaa? Cosabay igu xigso.
Kaa go'ay ayaanay gabadha waaba maba maroorka
Wala casaba madareed ayadana saara si hadhow muudka iskaga gelisa wixii kusoo baxo.
Ku soco.
Haa.
Ani muudaa lii galayaahe.
Cosabay Moderatorka waa kuu saaran yahay. Haye Cosabay, aan kaaga hormaro.
Ku soco, ku soco.
Okay.
Laa ilaaha ila Allah.
Meeshan waxay ku cad ee ku cariisan aniga gabadhayda ilmaheedii iyo aabbihii ka dhalay oo dhimanaya haddaanan shaqo iyo shuqul ku lahayn oo aan habaarayo inuu baabuurka la gadoomo. Walaal, gabadhayda iyo kuwii aan dhalayna shaqo kuma lihi.